Leedahay SNM aqalkaaga joog, taana innaga isugu imanaynaa. Waana taan anigu ka ilaalinayay reer tolkay inaan dadka kale inaga dhex bixin. Maanta haddiina laga dhex baxana oo Gadabiirsay aad tidhaahdaan waa nala joogtaa, dadka nala jooga iyo dadka maxay ahaydaytay noo martida ah aad ku haysaan, waxa weeyaan, adeer, Gadabiirse waa nin adiga kula siman oo Ilaahay naf iyo dhiigba geliyey. Sidaad adigu calankaaga karkaran u qaadatay ee aad u tiri anigaa ah, xoog cidaad ku haysan kartaa ma jirto. Nin Soomaaliya oo ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogee, maanta nin kale ka xoog badanna ma jiro. Nin kasta qori buu haystaa. Kuwa inay Somaliland jecel yihiinow, haddaad Somaliland jeceshahay, Dhulbahantana waad baryi lahayd, Gadabiirsana waad baryi lahayd, waayo adigaa diiday oo waxaad tidhi Soomaali waan ka go'ayaa. Inaad iyaga kasbato ood khasbato oo ajeendadaad adigu leedahay aad ku barido ay kula fuliyaan ayay kuu ahayd, laakiin waa diiday. Dhulbahantana waxaad tidhi anaa heblo kaa qaaday, anaa heblo kale kaa qaaday, anaa ku gumaysta markuu kula joogay oo isagu tunka intuu kugu qaaday ilaa iyo Yoocada ku geeyey iyo Garowe dusheeda. Adigaa ku xaaray, adigaa yidhi maxay waan ku gumaystaa, adigaa yidhi maxay ahaydata sidaan doonaan kaa yeelaa. Cali Khaliif Gallaydh 4 sano ayuu fadhiyey Somaliland, uu lahaa war sidan ma soconayso, waar wax aynu wada yeelanno. Waa la diiday, ganafkaad taagtay, ganafkaad ku dhufatay. Maxaad ka haysaa maanta? Qarankaad difaacaysaa waa kee? Waa kee qaranku? Waa kee? Yaa beenta loogu sheekaynayaa? Xaggay ictiraafku yaallaa? Ma reer yaroo Isaaq la yidhaahdaa la ictiraafaya, mise reer yaroo Dhulbahante la yidhaahdaa la ictiraafaya, mise reer yaroo Hawiye la yidhaahdaa la ictiraafaya? Waa ayo yaa beenta loo sheegayaa? Dadka bilaa aqoonta ah ee aan aqoonta lahayn ee international relationinka iyo how government works aan la socon ee maxay ahaydaytay maygaga qaata ee dadka caaya. Totally you are not my type. Lama hadlo anigu dadka ah. Somalilantaad sheegaysana anaa ka jecel dad ummadda, anaa ka jecel, waayo waxaan doonayaa inaan dacalladeeda isku tolo, dad midaysan oo walaala inay wada yeeshaan Somaliland ayaan anigu jeclaa, laakiin waa la diiday. Haddaba maxaynu nahay? Wax jamhuuriyad la yidhaahdaana ma jirto. Ku qor Hargeysa, go Google Hargeysa, Hargeysa Soomaaliya. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa baan sitaa. Aqoontayduna iyo jaamacadahan ka baxayna ima siinayso inaan shacabkayga iyo dadkayga
Baasaboorka Toolmoog, Toolmoog.
Aan been u sheego.
Waayo Qurxay, aan kaa dhex galo. Maya, inaad waad sii wadanaysaa. Macnaha baasaboorka Soomaaliya ma Hargeysa ka qaadatay baad leedahay?
May maqlaysaa, Cabdikariim, may maqlaysaa?
Sugtay qurxay.
Anigu totally naagaha ma qaato mayg.
Edebsanay Edebsanay
Hadalkana soo
Anigu mayg ma qaato.
sugdinaade.
Totally Dadkana ma caayo, maygna ma qaato.
Maya, haye, sug. Waaye ma qaadanayso qof Toolmoog.
Cabdikariim, haddaad igu ixtiraami weydo, dadaan typekayga Inaad igu ixtiraamtaa weeyaan hadafkayga.
Haye. Waa kugu ixtiraam, waa kugu ixtiraamaya. Maya, inaad waa kugu ixtiraamaya, sugdee.
Naagaha maydhka qaatana maahi oo dadka caaya anigu la socotaa.
Waan ogahay. Inaad anigu su-aal ma ku weydiiya Inaad macnaha adaa sii wadan Adaa sii wadanaya.
Dadka juhalada ah maahi. Iweydii. Iweydiinaade.
Waaye.
Iweydii.
Macnaha baasaboorka horta waa horta Toolmoog, adigu qof runtii dee waayo araga, runtii wax badanna xaqiiqda ka sheegtaa tahay, matii dadka inta badan caadifada iyo waxaa wax ku difaaca. Macnaha baasaboorka Soomaaliga oo usoo noqonaya, madaxtooyadii waxaad tiri waan kasoo noqday, 5 beri 6 beri baan kasoo maqanaya baan filayaa inaad tiri hadalkaaga ku jirtay. Waxaan islahaa xil baaba loo magacaabayaaye, maxaad meesha kusoo aragtay? Maxaa usoo tagtay inaadeer? Waxaan islahaa suutin wasiiro iyo meesha lagu kala qaybsanayo. Waxaan islahaa qofta xil baa loo magacaabayaaye, maxaa halkaa? Arrinka kaloo aan ku weydiinayo waxa weeye, baasaboorka Soomaaliga aad leedahay waa qaatay, ma Muqdishaad kala timi mise awal baa wadatay mise Hargeysa layga soo siiyey baad leedahay?
Iminkadan aan kula hadlayo Hargeysa dhexdeedaaba lagu iibinaya, xitaa xilligii Muuse iyo weligeedba ilaa Siilaanyo. Jigjiga yar baa lagu iibiyaa baasaboor. Anaa kuu sheegay.
Hadda ma lagu Hadda miyaa lagu iibiyaa? Hadda miyaa lagu iibiyaa?
Waa lagu Xafiis baaba ka furan iminka, xafiis baa ka furan.
Mee waa la iibiyaa, anaa u cadaynaya gabadhaa. Hooyaday iyo walaalahay baan uga sameeyey imika oo xashka ku tegey, xashka ku tegey.
Waayo
Sawirada un laga qaadaa boora sawirada waa lagu sawiraa.
Cabdikariim Dadka yaro yaro idhahdeen.
Horta hadalka aan soo koobo.
Maxaa dadka lagu haystaa marka? Waayahay, Toolmoog baa dhammaynaysa, suga. Maxaa Toolmoog dadka lagu haystaa inaadeer, mar haddii aad idinkuba sidaa u ogtihiin oo dadka shacabka ay ka warhayaan in Hargeysa gudaheeda lagu sameeyo, waxa aad dadka lagu eryanayo oo laleeyahay qadaad weyn iyo waxa la shubayo maxay tahay? Ila dadku caqli baynu leenahay.
Walaal, waxaa lagu eryanayaa dadka waxani waxaa 34 sano, 40 sano ayaa waxaan lagu qadaynayay. Soomaali baa cadowa, Soomaali baa qadaadweyne, Etoobiyaanna waddanka waa lagu soo gurayay. Itoobiyaankuna maanta totally iyagaa meesha ka taliya. Marka waxa weeyaan waxaad igu tidhi 6 cishaad soo joogtay, maxaad usoo carar? Horta anigu Soomaali kama doono xukuumad, noloshaydana lama socotid. Cabdixakiino, anigu caa'iladayda iyo dadkayga unbaan soo salaamayey, waana ka soo noqday oo waan u adkaysan kari waayey. Dee gayi Soomaaliyeed oo dhan bayna gaajadu ka jirtaa, afar oday oo kursiga fadhida.
Wixii Laakiin Wixii aad filaysay waxaan hayn miyaa meesha inaadan kusoo aragtay? Maya, adigu Tolmoog Si loo
May. Kuma soo arag. Waa waxaan weligayba ku ogaaba. Meeshan waa lagu qadaystaa, way duushay, way dhacday, way cirkay martay, dad baa ku magaagay oo ku noolaaday. Laakiin shacabku maxay hedaysay, maxay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan. Waxaa la yidhi Etoobiya walaalaheena. Etoobiyaan baa wadankii qabsaday, iyagii baa lagu soo raraya, iyagii baa ku soo qulqulaya. Walaala, waad aragtay waxa socdo inankaas sheegay, waa la ogyahay Soomaali maanta waxa weeyaan Donald Trump aan usoo noqdo.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, niyo gaar baa qabtaa, shaashada garaaca, ilmaada rayaal.
Donald Trump iyo Usoo noqdo international relationska. Horta wax ictiraaf la yidhaahdo iyo ictiraaf uu Maraykan keenayo ma jiro. Qofka waxaa ku fikerayaana waa qof aan habeen jirin. Soomaali waxa weeyaan waa loo tashaday, waxaana loogu tashaday in qabiil qabiil halkaa loogu kala hayo, in nimanka Etoobiyaankaana totally. Shalay waxaa joogay prime ministerka, waxaa joogay foreign ministerka Yuhuudda, koofiya duubta, iyo ninka Itoobiyaanka ah ee foreign ministerkoodu shir bay wax, iyo ninka CIA ga u shaqeeya madaxa diiran ee shalayna Cire la fadhiyey, daraadna la fadhiyey odaygan Kismaayo jooga, daraadna Muqdisho fadhiyey. Waxa la go'aansaday, waxa laga hadlay, soo dhegaysta dib wixii ay ka hadleen labadaa prime minister. Waxaa la yidhi Geeska Afrika threat baa ka socda. Threatka laga hadlayo waayo waa Soomaali. Israa'iil iyo Itoobiyana waxay ku qabanaysaa gacan bira ayay ku qabanaysaa. Dadka gacanta birtaa lagu qabanayo Etoobiya maraakiib baa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey. Xaggay ku socotaa? Maraykankii wuu u saxiixay ninka xiiran ee CIA da ah ee joogay shalayna Hargeysa, daraadna joogay Kenya, daraadna joogay Kismaayo, maalin kasii horreysana Muqdisho joogay. Signal baa loo dirayaa Xuutiga in Maraykanku uu halkaa joogo oo ay halkan soo eegaan. Yaa wada? Benjamin Netanyahu baa wada. Benjamin Netanyahu muxuu wadaa?
Tolmone, Tolmone.
Ha.
Inaad ereygii ahaa isku maqan lagu maqan baa lagu maqan yahay ereygaas.
Ha, muxuu wadaa Benjamin Netanyahu? Benjamin Netanyahu philosophyga uu ka wado Geeska Afrika haddaad la socotaan, dee qof nala debate garayn karana keena. Islaamo yareer oo mayg qaata iyo habre isu jawaabana anigu halkan uma soo galo. Soomaali waa lagu maqan yahay, waxaana loogu maqan yahay waxaa la rabaa nimanka falaashada ah ee koofiya duubta ah, ayuu yiri Benjamin Netanyahu, totally ha loo dhiibo maamulka Etoobiya. Ninkan Abiy Axmedna waa shaqaale, Imaaraadkaana gacanta arrintan kula jira. Suudaan waa la burburiyey, Yemen waa la burburiyey, Middle Eastigoo dhan waa la burburiyey. Maraykankana dagaalkii xalay toos buu usoo galay, awalna wuu ku jiray. Sababta la wadaana waxay tahay new imperialism baa ka soo socda halkan. Middle East with inclusion of Horn Africa ayaa la wadaa oo ay Yuhuuddu isku ballaadhiso. Maxay ahaydaytay Middle Eastiga? Haddaad dhegaysateen Donald Trump wuxuu yidhi meeshan waxaanu ka dhisaynaa Falastiin, dadka ha laga raro, dabaabaadyo waaweyn baanu ka dhisaynaa oo ganacsi. Waxaa Horn of Africa way ku jirtaa, waayo inagu Baabalmandab baynu saaranay. Waxaasna waxaa la isugu qofalayaa Greater Israel ayaa soo socota. Middle East with inclusion of Horn of Africa, taasina way soo dhammaatay. Markaa jaafaajiriq iyo reer hebel baa cayntay yaroo reer Dhulbahantaa iyo reer Idoora halka uga orday iyo
Horn Africa iyo waayahay Tolmog, Horn Africa waynu soo noqonaynaaye. Waayahay, arrimaha dibadda ee jira waynu ka hadlaynaa.
Waxaa anigu kama hadlo. You are not my type. Lama qaato mayk islaamaha, waana idin salaamayaa.
Walaalay, waad mahadsantahay.
Bilcadi laba kalmood si baa.
Aniga yar siiya, walaalo.
Cabdulaahi.
Nuuradii.
Cabdulaahi waan siinayaa, suga.
Cabdikariin.
Maya, gabadha waan u mahad celin lahaa uun because dadka
Dhammaan waad kusoo wada celisay. Anu maxaan indhiya war dad ku raaxaysataan adiguna dadkan
Waaya edebsan, edebsanay, maya, maya.
Soomaaliya laga
Waaya, edebsanay qaadana.
Ogsiinaya, horta waxa weeyaan Me horta waxyaabaha qaar oo de maaragtay Cabdikariinow Waxaad moodaa in dadka
Waaya, edebsan baynu siinaynaa meesha. Edebsan.
Waaya, isii in adeer ninka naga aaminsiiyo.
Waan ku siinaya walaal, edebsan.
Cabdulaahi, inaad ma u daysa gabadha inaad
Edebsan qaado walaal, qaado.
Adeer noo daya, nooga bax meesha.
Qaado walaal.
Haa, war horta anigu in adeer waxaanay gabadh Somaliland dara, waxaana in adeer gabadh Isaaqa, in adeer dhiiggaygu wuxuu dhandhamayaa ama in adeer uu socdaa imika uu socdaa intii Somaliland wax laga sheegayay nafar. Markii dowladda Cabdiraxmaan Cirro la dhisayeyna hungurigu intaa leegaa oo halkan qolalka adeer codadkoodii la hayo oo halkaa 24 hours 7 sannadood marun madaxweyne hala yidhaahdo u ooyayo u barooranayay. Maantana qalbadu bashtiri iyo habre istarays qaba oo adeer inta Hargeysa imaadeen futada laag laga soo
Inantu waxa ayaan laga daba ma qaatayna tiri.
Maya, dee,
Samaro lama hadli mudkaas.
Edebsanay dee inaadeer meesha qofta aragtideeday ka hadashay inaadeer macaanto macnaha xoogaa adigu
Taayada iyo ku dadkane Cabdikariino maxaa
dee adigu maya, maya, inaadeer dee adiga kuma ay caayin edebsan eeda.
Inaadeer adiga dee kuma ay maageen gabadhu wax jira.
Waar wayna caayeen inaadeer waayi waan dhaafayaaba cayde gal si laygu tumbaraacay tumbaraacay
Haa, inaadeer ma adiga kuma adigu Somaliland bay ka hadlaysay, adigu waxaad hadda iyada ku haysato ma wax qaldan bay.
Anagay naga hadlayso waa tilahay dad baa dhergay oo dibiraya. Adeer, anaa dhergay oo anaa dibiray, maxaad ka bedeli Somalilandna? Adeer, wuxuu yidhi dameer aan saarana dhuusadiisu maxay yeeshaa? Somaliland waa muqadis, anaa hadda kugu celinaya. Somaliland waa qaran adeer, biyo kama dhicibaan weeyaan qarankaygu, ma fahantay adeer? Nafar hungurigu intaa leegyahay oo adeer waxba la siin waayey yuu adeer qaranka carabka la dhicin. Dadkii lahaa hal mar uun madaxweyne ha lay dhaho ee maanta la siiyey oo adeerkood haddana mucaarad ku ah, taana waxaan leeyahay adeer halbowlaha ayaad ka jabteen adeer, taga kamaha. Taasna taasaan idinka leeyahay. Waxaan sheegayaa adeer, dad kale waa lagu dhargay oo dad baa dibira dilaacay. Adeer, maan dibira dilaacine, futadaadaan ilaaliya, hantidayda ayaan futadiina ku ilaaliya. Hantidayda ayaan Soomaali markii ina gumaysatay wadankeena inoogu timid aan cad afka kaga gelinay. Hantidayada ayaanu idinku dhaqnaa, hantidayada ayaanu qaranka ku samaynay. Adeer, intii ilma xalaale Sheexi Saxaaq dhalayna inuu dib Soomaali u eegu u hoos fadhiisto, adeer, no way, lagama yaabana, marna lama filayo, ma fahanteen? Qarankana in adeer nin iyo naagtona waxa ma yeeli karo reerkii dhammaan, laakiin maanta nusqaani waxay usoo hoyatay reerkii lahaa mar uun madaxweynaha la yidhaahdo, mar uun kursiga ha la ii dhiibo, mar uun qaranka aan gacanta ku dhigo, oo maanta mucaarada oo maanta adeerkood ku maran. Anaa hadda kuugu celinaya, adeerkay sax iyo khaladba waan watay. Anaa kule maxaad ka bedeli? Adeerkay sax iyo khaladba waan ku watay, waayo Soomaali oo dhanba adeer waa Soomaali oo dhanba waa qabiil. Waxaan qabiil ahayn baad haysaa. Maxaa qaranku halku yaalaa? Siyaad Barade qarankama dambe annaga hadda kule isagoo nalaayo hadanana aanu isleynayno oonu isxasuuqaynay, haddana waxaan kuleeyahay Siyaad Barre qaranka dambena qoloba mare ayay samaysatay. Waxaanan maanta anuu aaminsanahay mara calankayga lagu sheegayo dadkii reer Sheekh Isxaaq, dhiigga Sheekh Isxaaq lahaa mara kalkale ay ku sheegayaan.
Waayahay.
Calan hormara inaanu jirin ayaan maanta ku sheegay Cabdikariinow calan hormara.
Edebsan. Inaadeer dee Wallahi waana asxaabtan siin lahaa, waana ka baxayaayo.
Wiilashu ha isku hadhaane, aniga igu yar xijisii walaalo.
War
Hoos
Calan hormara inuu jir naagta Samaroona.
Waaya edebsan.
Waxaan leeyahay in adeer adiga Samaroona lagu caayi maayo, reer halkaa degana lagu aflagaadeyn
Bes qaranka.
Ay uma hadhine, ay uma hadhine.
maayo. Samaroona soo Sheekh Isxaaqna waad ka fogaanaysaa, adu Samaroon baad kaansa markay gorgortamayaan. Taana taasaan kaa leeyahay adeer. Dowladana waa
Maya, anigu ma
Waaya muurkayga.
Ragga uu ku jiro odaygaagii muxuu ahaa, Abu Khaliifa, waad ka fogaanaysaa dee. Abu Khaliifa ixtiraam, maxaa khaldan?
Maya, Abu Khaliifa adaa
Kusoo dhig.
Abu Khaliifa waa tegay.
aduu ku ilaaliyaayo.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Kuu kala dhex jiraay. Waxa ma hadli karaa walaal?
Nuuro, Nuuro, hadal bes. Waaya, hadal. Cabdullaahi baan siinayaa.
Haa, horta Horta gabadhii meesha ka baxday xaqiiqday og tahay.
Iqrana waan siinayaa.
Qofka muslimkiina waxaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beenta ma sheega buri qofka muslimkiihi. Gabadhaasi xaqiiqday og tahay, siday tahayna u og tahay, run bayna ka sheegtay, ilaahina ka jisaa'i siiyo. Runtu waxaa la yidhi wax walba way ka adag tahay, ese qof adag oo qalbigiisu dhisan yaho Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysan baa runta ka hadla.
Karinow.
Gabadhaa horta iyadu run sheegad weeyaan. Intayna intayna xitaa intayna xitaa dowladda
Cabdikariinow, adu mucaarad baa tahay, waxaad tahay Somaliland ka goostay, markaa ku raaxaysa adeer naagaha xun ee saaran habraha qalbada
intayna gelin dowladday sidaa u hadli jirtay gabadha waan aqaanaa TikTok.
Waad hadashay. What is wrong with you?
Haa, alxaasil gabadha iyo wiilkii ka horreeyey.
Adu muudka waxba kaama gelina, waxaa ka ahaw.
Adi waxba kaa anu afkayga xor baan u ahay. Ta kalay noqotay waxa weeyaan qara horta waxa weeyaan anagu doraad jimcadii galabnimadii markii ninkii Maraykankii sidaa ugu dhegt ugu hoose dhegta wuxuu ugu sheegayey madaxweynaha meesha maamulka Gadabursi meelhan deganahay anu meelhan jooga meeting waxaan galay, conference baan galay, waa lan rag Afrika jooga iyo kuwo adduunka kale joogaba suun bay noo soo galeen. Su-aashahan weydiiyey hadda imika hortaydaa lagu lahaa, walaalo waxaan nidhi kaftankii baa naga xidhmay, maxaad naga damacsan tihiin maanta? Waa kaa Dhulmahantaba kaftamaye eh annagaa leh maamul malihidina baan annaga iyay nagu gumeeyeen reer Sheekh Isaaq.
Walaal, Dhulbahanta ilaan Daarood buu la dhasho, uu kaa kaweya kabkaa weyn lama gashado.
May Naa
Maxaad leecda la haysaa? Hadalka laabta soo dhaafi.
Naa anagu uma baahni wax dhashay. Wax la dhalay uma baahni anagu, dad xoraan nahay.
Cabdikariino qolka waa maxay sidani? Cabdikariino maa maqan tahay?
Dad xoraan nahay. Anagu Gadabursi baa la dad xoraan Ya.
Cabdikariino miyaa maqan tahay nadeer? Edabsane waa hadashay gabadha muudka. xor weeyaan.
Aniga waxa weye xor baan ahay.
Ma hadal oo diiq diiqso.
Waana Calankaagana adaa lagugu aasi, adaa lagugu aasi oo adoo sidaa kafankaagu noqonaya.
Annaga kafankayga maaha.
Intaan weer kusoo xidha, halkaa kusoo xidho Gadabuursi ma sheegaya ayaa furuudaya kaaga shubaan ku.
Horba Alxaasil Gadabuursi Hadda Gadabuursi waa kaa baxay.
Waad hadashaa gabadha maalmuud soo jirta inaad
Xaqiiqdana Amxaar Amxaara
Adigu da inaad maxaa kaa gala hadalka muudka?
Haa haa waryaadhehen ilmaadeer haya wareedhe Maxaa
iyo waxyaabaha laga sheekeynana gobolkayga ma imanayaan.
Fawdada ka jooji gabadha muudka ka gal.
qad warar Isuga inaadeer
Inaad
Runtaa dhibaysa, runtaa dhibayso.
bahalka waan ka maqnaa isuga.
Qofku wuxuu.